Qabsada dhaha.
23-kii bishii Julaay iyo toddobaad 24-keediibu Saalax Sanaag arooska dhigtay. Cali Sakine isla sanadka sanadkiisii, maalinta maalinteedii buu dhiganaya, bisha bisheedii.
Maanta yaa Hargeysa ka soo degay?
Ninkii Maxamed Buskud ahaa xaaskiisii waa soo qarxisay. Bidaar dhar camal loo siibaay, albaab camal loo furaay.
Waxaan Buskud ahaa waa ceeboobay.
Wuxuu hadal raagay yiri.
Iyo Maxamed Buskud waxa aan ka hadlaa inay run yihiin.
Waxaa ka sheegaya inay run yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Labadan muuqaale u dambeeya gaalada igu dhagan oo viewska aad buu hooseeyaa. Saad gaalada iga furfurtid, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad muuqaalka laygaraysid, siina share garaysid. Keliya maaha mar ee waa codsi ka yimi walaalka. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, haye, waa arooska Cali Saki. Cali Saki oo ah fanaan Soomaaliyeed, caana ku ah inuu ka heeso heesaha Soomaaliga. Haddaba Cali Saki horta waxaad wada ogsoonaydeen ilaa dhowr bilood ka hor inuu meherkiisu dhacay, balse ugu dambeyn waxaa la shaacinayaa arooskiisu inuu yahay 24-ka bisha oo ku beegan habeen dambe. Haddaba su-aasha dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: Cali Saki arooskiisaas ma ka soo qayb geli doonaa walaalkii ama saaxiibkii Saalax Sanaag? Waa su-aashay maanta qabaan dad fara badan oo Soomaalidu ka mid tahay. Saalax Sanaag oo ah wehelka, walaalka, saaxiibka intaba u ah Cali Saki. Cali Saki oo abaal aada u weyn u yeeshay ama u sameeyey Saalax Sanaag, sidoo kale Hibaaq Qubaad, sidoo kale Cabdijabaar Gacni. Waxaad wada ogsoonaydeen habeenkii Saalax Sanaag arooskiisu ahaa qofkii ugu horreeyey ee arooska u shiday inuu ahaa Cali Saki, isagoo arooska ka dhex ooyaya, heese dareen leh u qaadaya, yani farcelimo aada u fara badan gudihiisa ka dhex abuuraya. Haddaba ugu dambeyn dadku waxay isweydiinayaan: talow Saalax Sanaag ma ka soo qayb geli doonaa? Iyagoo aaminsan hadduu ka soo qayb galana in la xidhayo oo loo taxaabayo xabsiga. Bal khayr bay tegi insha Allah. Saalax Sanaagna siduu u xaqiijiyey arooska, wuxuu yidhi: "Waan ka soo qayb gelayaa arooska, ha lay xidho, ha lay toogto, balse waxaa intaaba iga qiimo badan farxadda walaalkay." Maasha Allah, walaaltinimadu waa taa. Haddaba qodobka labaad ee siracan aan wuxuu ku saabsan yahay waa Maxamed Buskud. Talo Maxamed Buskud waayo? Waa nin maanta Soomaalidu ku baratay idaacadaha. Horta ragga waa lagu yaqaanaa bidaarta iyo khaamaha, balse Maxamed Buskud oo ah wiil youtuber ah, baraha bulshada ku jira, sidoo kale ah aabe, sidoo kale la ahna xaas. Xaaskiisii ilaa bil ka hor bay kala tegeen, si sharaf leh ayay ku kala tegeen. Balse markay saa u kala tegeenba, xaaskiisii ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay iyadoo ku dhawaaqaysa erayo xunxun, erayo aflagaadaa oo dadka aada uga xanaajiyey. Haddaba Maxamed Buskud xaaskiisa live ay soo gashay iyadoo muuqaal ka soo gudbisay, muuqaalkaas oo ay kasoo qarxisay. Waxay muuqaalka ka duubtay markii ay wada joogeen, waa isagoo tima amba timo fake ah amba Soomaalidu siday comment-iga kusoo qoraysay erey gaara leh, yani timo bidaar buu leeyahay, kadibna timuu samaystay. Arra Soomaaliya horta dee ragga waa lagu yaqaanaa bidaarta, balse ceeb maaha bidaartu. Halkaa waad soo fadhiisan kartaa adoo bidaar leh, balse waxaa ugu daran inaad timo beeratid, timihii adoon sheeginna in lagu soo qarxiyo. De taasna waa shay aada u xun. Okay, in horta waa waxyaabaha baraha bulshada aadkaan uga jaakadho in la isqarxiyo. Horta badanka waxaan aaminsanahay inaan la guursan gabar baraha bulshada ku jirta, waayo waxaan ogahay maanta haddaad isku xanaaqdaan inay baraha bulshada soo fadhiisanayso oo ceebahaagii.
Iyo waxyaabo fara badan ay sheegayso. Markaa labada wax la qaatay in noloshiinu private idin ahaato. Okay, bal wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Ninkii Maxamed Buskud ahaa xaaskiisii baa soo qarxisay. Bidaar dhar camal loo siibaay, albaab camal loo furaay, daaqad camal loo furaay. Maxaa weeyana? War heedhe, timaha sidaa loo qaadaya, loo rujinayaahi oo haddana loo soo celinayahay, maxay ahaayeen? Waa naagtii ugu horreysay oo nin soo qarxisa bidaartiisa. Bidaar naagtii ugu horreysay oo bidaar soo qarxisa weeye. Nin intaasoo sanno bahal qarinayay oo timo beena saartay oo xataa ku seexda xariifkii oo hurdo marna saa uga qaadaysaa, marna kusoo celinaysaa, marna saa uga qaadaysaa, marna kusoo celinaysaa. Soomaali waxa weeye, anigu ku carfan waaye, dumarka kale yoo ku carfan. War bidaartaada maa ku kalsoonaato? 30 sano bidaaru qarinayay, 30 sano bidaaru qarinayay, soo qarxis. Bidaar la qarxinaayo TikTokaa ugu imaanay. Wixii kale inta lasoo dhameeyaa, raggii xataa bidaartii ay astureen xataa waa lagaga daba tegey, waa lasoo qaawiyey. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Wuxuu hadal raagay yiri: gadee ruuxii qodaa halista kama baaqsade, adaa hoorsaday nafsiga, eryada guudkaaga furan miray kamaa tudiinu tadaan. Ninkii Faransiiska ah nafsigiisi waa ninkii sujaayadda isku sawirayay oo ooyayay, isagoo ibni Aadam ku jecel oo qalbi le buu ahaa. Ciyaalkii aad ka soo carartay nafsigoodii kuwa haatana dashaa laga jaray. Hooyadaa oohinteedii, adiga hooyadaa maanta ooyay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa maxaa tiri? Nolosheedii baan u burburiyey, jacaylkaygii baan u burburiyey, caruurteedii baan u burburiyey. Ilaahay kuwa kugu irsaaqay baa dayacday, ma kuwa ka kaleetaad filaysa in lagugu naxariisto adoo dembiga gashay? Ilaahay oo dhallaankaagii iyo dhashaadii marka hore aad ka gashay waa ogyahay. Kamaa tudiinu tadaan. Yaa dharigii labada dhinac ka gubanayay nafsi baa kaa dhigay, iyo hooyada aad ka oysay oo aad hadalkeedii diiday, iyo walaalaha aad ceeb iyo ciil la doontay. Muxuu ku tara warkaas? Ka joog markaan kulahaa, ka joog yaa ukhti alqaali, kada kada. War hooyada maqal, calooshaan ka dareemaya xanuunka hooya ay leedahay. Bir alwaalidayni ixsaana. Ya maanta dhallaankaagu ooyeysaa, hooyadaa shalay maxaad ugu ooyey? Markaad hooyadaa in naxariista ku egta, adiga dhallaankaaga Ilaahay kuu badbaadinaya, nolol naxariista aad helaysa. Talo waale haddaad qaadan lahayd maanta ma tusaale xumaateen. Muxuu ku tari karaa buskud dhiiqaas? Muxuu ku tari karaa? Aan attention inuu kugu raadiyo iyo inuu dhallaankiisii miidiyaha keena ahayn, inuu gumeed la kor dhigay, la hoos dhigay, yani raggiina ka tegay, dumarkana aan weli gaarin. Marka walaashay, Jigjigaa meedkaaga guro. Waryaha Buskudhiiqow, cidina wax kugu kufalmayso, wax ba hoogay baa tahay, iyadana hoojisee iskaga noqo. Gabar uur baa lagu naxariistaa, isdugsada, isla jooga, iyadana biisayo dadkeeda ku dirta, adiguna ba iyo hoog baa tahay, cidi il kuga eegi maysee, gaajaa la joogi karaa.
War assalaamu calaykum. Ninkii Maxaan Buskud ahaa waa ceeboobay. Wuxuu nin Soomaali ku dhaqminuu ku dhaqmay. Gabadha miskiinta haduu qabo intuu caqliga ka xadu yidhi: "Bax, ninka hore ku qabay u tag oo ma arkin oo dahab ka soo xad." Iyadana dahabkay haysatay iyo lacagtay haysatay waxay sheegtay qolka daaracayso xala ka sheegtay inuu asiga ka xaday, uu gabadhi ku shaqaystay, uu gabadhi si xun ula dhaqmay. Sidoo kaleeta gabadha, annaga hooyoon Soomaaliyeed haddaanaan hal boogaa qabnaa, boogtaasaa qabna. Waxaa waay baahi waa u dulqaadan karnaa, cay waa u dulqaadan karnaa, baadil waa u dulqaadan karnaa, laakiin cunugkeena aa dhalna haddii la dhaho laguma siinayo, nalaga qaato, uma dulqaadan karno. Sidoo kaleeto uma dulqaadan karno haddii ma arkin cunug caloosheena ku jiro bax soo tuurna la dhaho. Gabadha intaasuu ku sameeyey. Warniyo caqligaada suu ku keenay nin naagtaada qabi jiray intaa naagta u tag dhahdid dahab ka soo xad inaa ku dhahdid? Caqligaas intee ka keenta walaale? Bisinka iyo burtaha walaa, waana ceebaysa, waana ceebaysa wallaahi.
Subax kasta markaan TikTok furo, wax iga yaabayaa iga soo horbaxo. Intaan TikTok daawanayay, muuqaalkii iigu yaabka badnay oo aan ka yaabay ibid waa ninkaa odagaa ani hal talaa siinaa. Halka taloo siinaa waxaa waaye inuu cararo oo jabsado oo tago Turki, timaha iska soo hagaajiyo, kabacdina video intuu iska duuba ha dhaho: "Waxaan waxay ahayd Photoshop ay ahayd, maxaa la yiraahdaa, waxba kama jiraan, waa kaasaa i ogaada dheh." Haddii kale Soomaalidan TikTok ku jiraan waxay kuu bixinayaan Maxamed Burukay ku
Very hard inaan arrintan fahmo. Subxaan Allah, what's going on? Gabadhii, ninkii Buskud, awalba nin Buskud magaciisa la yidhahdaa ma nin khayr laba? Ilaah baan idinku dhan nin marka horeba magaciisa Buskud la yidhahdo labaday. Astaqfirullah.
Ilaah baan idinku dhan nin marka horeba magaciisa Buskud la yidhaahdo la baaday. Astaqfirullah. Ya markaas waxay leedahay Buskud adduunkaan ugu jeclaa hore naga yaabara naga yaabara la ilaahu naastur. Nin weyn oo intuu dadka soo hor fadhiisto laa waa Maxamed Buskud. Yaa kusoo dhawaada Maxamed Buskud program. Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas naagta awalba isu quudhay ee carruurteedii iyo reerkeedii uga soo tagtay maxay filanaysa? War annagaa wax aragnay waxa weeye gabadh.
Iyo Maxamed Buskud waxa aan ka hadlaa inay run yihiin.
Waxaa ka sheegaya inay run yihiin ayaa ka sheegayo af Soomaaliga igu adeegaya.
Oosan dacaayad ku jirin iyo been abuur.
Nay.
Okay, waaya, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan waa Maniire Muraad Cabdo.
Munayr, xagee degan tahay?
Faransiiska.
Waayahay, adi qolamaad tahay?
Aniga Carabiyad baan ahay, hooyadii waa Samaroon.
Hooyada waa Samaroon Saciid, adigoo Carabiyad, Carabiyaddaada waa Carabtee?
Yaban.
Yemani baad tahay. Qabiilkee Yemen ka tahay?
Mushrixiyad.
Mushrixiyaa tahay. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, oo meeqa carruuraad haysataa?
Horta wixii hore inaan ka hadlaani maraba, waxaa rabaa bas hadda waxii aniga.
Waa ogahay, maya, hordhaca waa isaa kuu baran horta.
Waxaa ka hal baa la haystaa isaga iyo uurka imika.
Carruurta guud ahaan aleeda meeqa waa carruurtaada guud ahaan?
Saddex.
Saddex, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, maxaa ka cabanaysa? Maxaa dhacay? Noo sheeg wax dhacay, noo sharax.
Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga uu ahaa Maxamed Buskud?
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Naguu degan yahay asaga?
Iyo Tabori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiska deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa.
Waaya.
Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikToka manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay, markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegii markaa is aragnay ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil bishii afraad, waxaa imid bishii afraad waxaa imid 29-keegi, maalintii ciidda.
Maanta ciid, waaye.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciidda baa ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii ba ahayd ciidduna. Ciiddii baa marayay, marka aniga waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu aniga guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya taas waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo hal laba aniga markaa surwaal iyo waxaa xidhanaya garamo, laba garan iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waaya. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social media soo galay, waa lay fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn wax walba. Horta waa sameeyey. Horta 19-kii Maars ayuu imehersan.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Yaa.
Horta
Maya, xirin, xirin, hawada xirin.
19-kii horta.
Haye, haye, fur geeska ka taabo commentiga anaa furaa iska daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا اله الا هو حي القيوم.
19-kii markaa imid ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeedhay uu i meherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahiro.
Markuu i meherxaday ayuu igu yiri, xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana fahmi joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri, meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri waa mees. Waxaa ku yiri, taa meher maaha, cid ma joogin, inadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahaybaa igu og inaana been sheegin, kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa block iga saaray, dadkii o dhan isagaa block iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri, meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yiri, maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye, 500 ka dhig, dhibu ma arko, waayo ani maba garanayn. Haye, 500 ka dhig baa ku yiri, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kireeyey qol yar buu kireeyey, iyo wuxuu kireeyey qol yar iyo fadhi yar buu kireeyey. Markuu kireeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay, gurigaas waa degnay, ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay, 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadleen, waayo dha telefoonka tunin soo wacan baa saxaabtay, wixii oo dhan wiiga wala jaray, cidaan la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaan la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay. Uurkii baa yeeshay, sidii baa u joognay. YouTube buu lahaa meystaa hortaa kaa hor dhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena, may shanaad, shanaad, istaafuro, shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku yiri, meherkees, meherkii haddaba, hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad. Gurigii markaa aadnay, waa degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska xanuunsanayay. Marka maasha Allah aad buu ii caawin jiray, taabee maaha, waayo keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu kasoo go'ay waxay ku yiraahdeen amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogana islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaamayn, isagu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiibaa ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay passport buu dhigtay. Marka passportka inaa dhoof dhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay, inuu xaas lahaa ma ogeyn.
Inuu biilal bixiyo ma ogeyn, inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Nuuxuu iskaga kay dhigay, maasha Allah, imaamuli kara oo dee naag walba ninkeygu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii oo sidii ayaa ku wuri summer baa soo gelaya, summerkii baa socday, waxaa ku wuri doonta ma raaci karnaa? Passport buu dhigtay, wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka ayuu dhigtay shanaad 22-ka 2022-ka ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waayey. Marka isagu ula xirxiriirayaa, ani ma ogi. Isagu ula xirxiriirayaa, ula hadhadlayaa, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo la yidhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rayito booriya. Maymuun Axmed Aadan baa la yidhaahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaan annagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisi bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka urka lahaana baskaa jeclaa inaa ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa ku uri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa buu yiri, "Baasboorkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa." Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri, sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan.